Si bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan ragga, looga haqabtiro labis qurxoon oo ay ku xaragoodaan kuna ciidaan, ayaa dhalinyaro maskaxdooda shiilay hal abuurna la yimid waxay isgoyska Shaqaalaha ka fureen xarun weyn oo laga helayo kaliya khamiisyo tayo leh, waxaana xaruntaas loogu magac daray Khamiis Center. Xaflad xarigga lagaga jareeyay xaruntan cusub ee Khamiis Center ee wadada Shaqaalaha ayaa ka qabsoontay isla xarunta cusub. Dhalinta Muqdisho ayaana goobjoog ahaa. Xaruntan khamiisyada lagu iibiyo waxaa kuugu diyaara oo laga helayaa khamiisyo nuuc walba leh, koofiyado, kobo, funaanado iyo dhar qurxoon oo soo jiidasho leh. Maamulaha Khamiis Center, Maxamed Rafiiqi, ayaa soo dhaweeyay dhalinta doonaysa inay kasoo dukaameystaan xaruntan cusub ee khamiisyada loogu talagalay ee Khamiis Center.
Soo dhaweynaa dhammaan asxaabta qiimaha badan, qadarinta mudan ee nagala soo qayb galay openinka u sameynay Khamiis Center. Mar labaad waxaan u mahadinaa Allah subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo u mahad celinaa asxaabta meelaha fog noogu imaaday, na sharfay, fariinta noogu soo ajiibay. Businesskan aa ujeedaan waa gaab aan ka aragnay suuqa, maadaama hadda dukaan gooniya uusan jirin oo khamiis ama noocyada kala duwan khamiiska levelada kala duwan aysan ka jirin. Marka waxaan go'aansanay inaan leveladaas kala duwan, haddii aan lahayd kuwa madaxda, kuwa dhexe iyo kuwa ciyaalka xaafaddaba, inaan meesha keenno. Marka insha Allah wax walba ka heli doonaan. Soo dhawaada, soo dhawaada mar labaad, mar saddexaad, insha Allah.
Dhalinyarada haldoorka Muqdisho oo goobjoog ahaa xarig jarka xaruntan cusub ayaa bogaadiyay dhalinta hal abuurka la yimid, waxayna sheegeen inay soo dhaweynayaan xaruntan u gaarka ah khamiisyada oo keliya, raggana ay ka dukaamaysanayaan. Qaarkood ayaana goobta ka sheegay inay ka adeegan doonaan.
Gacmo furan kusoo dhowaada Khamiis Center. Waa xarun lagu iibin doono agabka khamiiska iyo wixii la xidhiira. Mar mar ka dambeysa dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa moodaa inay usii dhowaanayaan dhankaas iyo sunnada wanaagsan ee Rasuulka sal Allahu caleyhi wasalam. Khamiisku waa labis qurxuun oo fudud oo qof walibana bilicdiisa soo saari kara. Gacmo furan kusoo dhowaada, qiimo macquul ah iyo khamiisyo qurux badan.
Runtii farxad weyn ay ii tahay inaan ka soo qayb galo caawa xarigjarka xafladda Khamiis Center oo ah caawa hal abuur ganacsi oo ku cusub magaalada. Runtii magaalada waxaa waaye khamiisyo waa lagu gadaa, laakiin meel keliya u gaar ah khamiisyada in la furo waxaa waaye dhallinyarada furta waxaan leeyahay aadaa u mahadsantihiin. Runtii hal abuurkiinana waxaan rajeynaya inuu Ilaahay idin ballaariyo oo mid kobca uu ka dhigo.
Waa ku faraxsanaa grand openingka inaan nagala soo qaybgashiin. Farxadan noo tahay Khamiis Center inaan maanta furno, waxay ii tahay farxad. Waxaan rajeynaa waxaa ugu qurux badan la gashta khamiis waaye, maalin qurux badan oo jimco ah. Cabdirasaaq, adiga asxaabta businesskiina waxaan rajeynaa mustaqbal wanaagsan insha Allah. Dhammaan asxaabta soo dhawaada idinkana.
Asxaabta iyo dadka waxaan kusoo dhoweynaynaa Khamiis Center, xarunta quruxda badan oo aad ka helaysid qiimo dhimis iyo inta kale qiimo ku raali gelinaya iyo khamiisyo qurux badan oo kuwii ugu dambeeyey ah. Marka waxaan rajaynaynaa asxaabta ciidan inay si qurux badan uga soo qaybgeli doonaan, uga qayb qaadan doonaan insha Allah. Saasaan rajaynaynaa. Soo dhowaada.
Waxaan ku faraxsanaa caawa inaan ka soo qayb galo xafladda Khamiis Center, furitaanka quruxda badan, khamiisyo unique ah oo magaalada ku cusub iyo design-no qurux badan. Marka aad iyo aad ugu faraxsannahay. Dadka reer Muqdishona waxaa leena ku soo dhowaada meeshaan ka adeegta. Annagana waxaan ahaan doonaa customer joogto ah.
Waa habeen qurux badan. Waxaan soo dhoweynayaa hal abuurkan ganacsi ee dhallinyarada Soomaaliyeed ee kusoo kordhinayaan magaalada Muqdisho, especially Tor Cabdirasaaq. Barnaamijkan cusub ee Khamiis uu soo kordhiyey, waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay u barakeeyo. Midda kale, wuxuu ku soo aaday xilli waqtigeedii loo baahnaa, munaasab ay ku tahay maalin Jimcaha ciiddii ay soo dhowdahay. Waxaan rajaynayaa kaalinta uu bulshada uga faa'iideeyey insha Allah inay si fiican dhallinyarada ugu faa'iideysan doonaan.
La furay ciidan way soo dhowdahay. Waxaan leenahay soo dhowaada. Meesha ugu qamiis fiican aan arka waaye. Marka u hambalyeena raggii qabaqaabadan galay.
Cabdisalaan Juulo Shaakir, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Waa habka ugu fudud, ugu casrisan, uguna ammaansan ee aad wax ku iibsan karto. Premier Wallet, fududeeyaha nolosha.